Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii 19aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa inoo soo socday barnaamijkeeni quruxda badnaa ee sanadlaha ahaa ee la magac baxay Afuri Walaalkaaga. Maanta waa maalintii 19aad. Allah subxaana watacaala ayaa si nabad iyo caafimaad inooga dhameeyey. Waxaan ugu mahadcelinayaa halkan shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa dalka iyo dibaddiisa ku nool, kuwaasoo garab aad iyo aad weyn nagu siiyey. Maanta halkan aan marayna iyaga ayaa sabab ah. Annaga kaliya waxaan bixinayna waa codkeena iyo xooggeena. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. 15-ka hore Allah subxaana watacaala nabad nooga dhameeyey. Haddana waxaan kusii guda jirnaa 15-ka dambe. Sidoo kale waxaan bilaabnay barnaamijkii ahaa Ka Farxi Walaalkaada oo caruurta masaakiinta aan ugu gadno dharka ciidda. Waxaan cod dheer idiinku darayaa, idinkana codsanayaa inaad nagala qayb qaadantaan ka farxinta walaalaha masaakiinta ah ee danyarta ah. Waxaad nagula qayb qaadan kartaan taleefon nambarka Salaam Bank 34 83 45 73. Sidoo kale haddii aad ku nooshahay magaalada Muqdisho, EVC Pluska 0616775106. Sidoo kale eTouch ayaad ugu qayb qaadan kartaa 0616775106. Meel kastoo aad joogtiin daafaha caalamka iyo gobolada Soomaaliya, waxaad ugala qayb qaadan kartaa nambaradan aan idiin sheegay. Sadaqada yaraan ma gasho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa naqasad sadaqatu min maalin." Sadaqada maalka ma nusqaamiso, way siyaadisaa maahine. Allah subxaanahu watacaala meesha aad wax kasoo bixisaan beddelkiisa kheyr qaba Allah idiin siiyo, Allahna idinku soo rido waxaad ka bixiseen wax kabeen. Waxaad maanta baxsato beri ayay ku anfacayaan maalinka yoomal qiyaamo. Maalintaas oo aan jirin harka Ilaahay maahine oo aan har kale jirin ayaad u baxsan doontaa. Walaalayaal, Ilaahay dartiisaan isku jeclaano. Jaceylkaan Ilaahay dartiis isu jeclaan ayaa inoo sababi doono maalinka yoomal qiyaamano Allah subxaana watacaala na leeyahay: "Ayna mutaxaabuuna bijalaali?" Aawa kuwaani weynadeeda darteeda isu jeclaa? Aaway kuwaani darteeda isu jeclaa? Maanta ayaan harinayaa har maalin uusan jirin har ilaa aniga harkeyga maahane. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii harka Allah subxaana watacaala harsaday oo nasiib u yeeshay. Sidoo kale waxaa idinku baaqayaa, waxaan soo galnay 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii aad nasiib u yeeshatay inaad ka faa'iidaysato 10kan dambe, acmaashaada sii laba jibaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 10ka dambe ee marka la gaaro wuxuu ahaa mid camal walbaba uu heeyo oo xoojiyo oo sii laba jibaaro, waayo 10kan dambe waa 10ka dambe ee ugu kheyrka badan uguna barakada badan.